Bismillahi raxmaan raxiim. Qasa waxa ay badashay noloshayda, waxa ay badashay sidaan u arko adduunka, nolosha adduunka. Inkastoo aan ogaa in adduunku uu yahay ayaamo, Qasa waxa ay xasuusisay in adduunku uu yahay mid aan lagu raagahayn, ayaamaba wuu ka yaryahayba, ayaamaba wuu ka yaryahay. Ma ogid goor allaaliya goor wax dhici doonaa. Sidii Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay, Nebi Maxamed sal alla alay slam ina xasuusiyey, laba ragcadood oo la tukado salaada subax ka hor ayaa ka qiimo badan adduunka oo dhan. Waxay dadku jecel yihiin dahabka, ragga qaar, anigu aan ku jiro, dumarka, lacagta, cilmiga, waxaasoo dhan waxa Ilaahay hortiisa uga qiimo badan laba ragcadood oo la tukado salaada subax ka hor. Qasa waxa ay igu qasabtay in aan adduunka aan si kale u arko. Yani waxyaalahan isdiidsiin jiray, waxyaalahan ogaayo isdiidsiin jiray baa jiray. Waxay igu qasabtay, ma ogid goor allaaliya goor lagu imanaya, bal isilaali. Waayo 72,000 oo qof oo dumar iyo carruuro badan ayaa 2 sano iyo 4 bilood gudahood lagu dilay. Maantadan ugu dambeysay qof baa ay ku dishay Yuhuuddu, 14na way ku dhaawacday mise 24. Qasa waxa ay i tustay waxaan ka hadlayay ilaa iyo markaan wiilka ahaa, markaan qoraalka baranayay, markaan cilmiga aanan lahayn laakiin waddada cilmigaan hayay, in gumaystaha reer galbeedku uu adduunka khatar gelinayo. Qarnigii 21aad gumaadkii ay soo wadeen 600 sano ugu dambeeyey ay weli wadaan. Qasa waxa ay i tustay oo igu dhiirigelisay inaan ka qoro, ka fikiro, u fiirsado dadka sunnaha ah oo aan ogaa inay wax jiraan, inay wax qaldan yihiin, inay wax ka qaldan yihiin waddada sunnaha ee dhabta ah iyo dadku inay kala laba yihiin. Taasi waxaan ku ogaaday 7 jir qaxootinimadii, waayo ummad dhan oo 4 milyana ama 10 milyana inay isqaban weydo oo nin odayo uu afgembi ku yimaado 1969kii, 21 sano xaaraan waddanka ku haysto, diinta dadka kaxeeyo, wadaadada laayo, dhaco dadka maalkooda, xoolahooda, guryahooda, ay haddana dadkiisa waxbaa qaldan. 7 jir baan isweydiiyan, waxbaa qaldan, waayo ummadda caafimaadka qabataa way iska qabataa madaxda xun. Madaxda xun maba timaado, laakiin marka ummaddu ay aanay caafimaad qabin, markay ummaddu ay burburto, markay ummaddu xanuunsanayso, waxaa soo baxaa dadka xunxun ayaa qabsada xukunka meelaha ummadda laga xukumo. Xitaa jaaliyadda u fiirso, kuwa Yurub jooga, jaaliyadaha Yurub jooga, magaaladan deganahay saddex afar baa ku yaallay intaan aqaan. Xabad dadka wax u qabataana ma jirto, waa magac iyo lacag ku dayday. Qasa waxa ay igu qasabtay inaan baaro taariikhda dadka sunnaha ah. Deedna waxaan ogaaday inaanan waxba ka ogeynba, ay tahayba wixii hore ee laysoo sheegay iskuulka ama aan laysoo sheegin ay tahay wax badan Ay ka maqan yihiin dadka sunnaha. Dadka sunnaha ay wiilkii uu Nebi Maxamed sal alla alay slam awowga u ahaayey inantiisa Faaduma ay dhashay, Xuseen, ay dileen. Maxaa lagu dilay? Boqor ayaa dilay. Wuxuu ku dilay xaqdarrada igu raac, qasab igu raac. Deedna wuxuu ku yidhi Xuseen raximallah, kuma raacayo, cadaalad darro kuguma raacayo. Qasa waxa ay xasuusisay in axmaqa qumaysigu uu weli jiro qarnigan 21aad, uu shaarkuun soo bedelay, magacuun soo bedelay. Waxa ugu badanay dadka uu ku kaxaysta waxa weye waa xorriyad, aqoonsi sida Somaliland. Waan idin xoreynaa, horumar baan dhaqaalaan idin siinaynaa, beeraan idiin falaynaa. Ay tahay, laakiin hamigiisu inuu macdanta waddanka qaato, waddankana saara in yar oo musuq maasuqa uu isaga u wata, dadka intiisa kalena la gumaysto, kuwa kasoo horjeedana xabsi la geliyo, qaar waddanka laga kaxeeyo, qaarna la laayo. Qase waxay bedeshisaan dadka sunnaha u arko. Aragtidaan ka qabo dadka sunnaha ayay bedeshay, si weyn bay u bedeshay, qalbigaygay bedeshay. Qase waxa ay tustay inay yihiin dad daawada xaqdarro maalin kasta, dad doortay gumaysi iyo dulinimo. Maxaa yeelay waxa ay doorteen adduunka, lacag, magac, siyaasad, kamarad la hor fadhiisto, istusnimo, wixii la odhan jiray ee waqtigii hore laga carari jiray. Qase waxay igu dhiirigelisay inaan baaro sababaha Soomaalida badankeeda ay ugu faanaan dhakhtarnimo, haayad buu u shaqeeyaa, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysay ka shaqaysaa, siyaasiyad weeye, siyaasi weeye, madaxweyne weeye, wasiir baana la siiyey annaga qabiilkayaga. Deedna waxaan ogaaday in ay yahay wax gumaysigu uu ka dhaadhiciyey dadka ee aanay ahayn wax fikirkooda. Sidaas darteed waxaan go'aan ku gaadhay inaan dadka yaryar xoogga saaro, dadka yaryar xoogga saaro, waayo waalidka iminka jooga waqti ma hayaan, xasilooni ma laha, fikir ma laha, fiidiyoyo intaasoo fiidiyo bay maalintii daawanayaan. Haddii laga weydiiyo xabad muxuu ku saabsanaana ma garanayaan marka carruurta yar la qabto. Saas darteed buug baan qoray 2020kii, waqti ku dheer 6 sano ka hor buu ahaa, la yidhahdo carruurta Soomaaliya sida maskaxda looga dhiso. Carruurtii yareedan wuxuu dhigayay waxaan ogaaday inay dayacan yihiin, iska daa cadaalad ay ka shaqeeyaan, afkoodii hooyaan aqoon. Mid baa wuxuu igu yidhi weligay aabbahay hooyaday toona waxaa aad igu tiri ma igu odhan daqiiqad gudaheed. Waxaan ku yidhi waan kaa iibsanaya haddaad af Soomaali ku hadasho, haddaad alaabtaad iibinayso waan kaa iibsanaya haddaad af Soomaali ku hadasho. Waxaan garanayaa inamo yaryar oo Finland ku dhashay oo aan helin tarbiyad fiican, 90% tarbiyad fiican ma helin, waayo hooyadii iyo aabihii waxay ku mashquulsan yihiin lacag samayn, alaab iibso, alaab iibsasho. Ifkiina ixtiraam kuma haystaan oo carruurtii ma ixtiraamayso. Waayo carruurta maxay ixtiraamtaa? Hooyo iyo aabbo aan waxba akhriyahayn, cilmi lahayn, war dhagaysanaya, telefishin daawanaya. Iskuulkana lagu yidhaha idinkaa carruurtii hooyooyinkiin iyo aabihiin ka cilmi badan, waayo idinku waxaa ku dhalateen Yurub, afaf kala taqaanin. Marka waxay noqotay inaan carruurtaasun xooga saaro. Taasaan wadaa, waayo waxaan aaminsanahay carruurtu in ay noqonayso future-ka haddii la qabto, la tarbiyadeeyo.